Hubkaas tirada badan oo gadaasheeda ka muuqda u jeediin waxaa laga qabtay rag ganacsataa oo reer Galmudug ah oo Itoobiya ka soo gatay. Waa laba baabuuro ilkahaas maraysa, Caabud Waaqaa lagu qabta. Ninka soo gadaan kuu sheegayaa, ninka hubka iska lahaayaan kuu sheegayaa, meesha loo wadaan kuu sheegayaa. Warkaygii wararkaygii hore haddaad dhegaysatiin in qaadwalayaashu ummadda Soomaaliyeed ay gedinayso xoolihii ganacsiga lagu diray, lagu dhagarjabinayo, hub lagu soo gadanayo, hogaamiye kooxeedyo la isku bedelayo, dowladda lagu dhabarjabinayo, heshiisyo kale la galay, inaan kuu soo gudbiyey oo mar hore iga fahantaan maanta kuusii caddaynaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay 100% wararkayga inaan dadka ku dulmin. War soo dhowaada, war ilmaadeerayaalo, warkaan sheergareeya caawo, war ilmaadeerayaal, Soomaaliya o dhan gaarsiiye. Laba baabuur oo ilkahaas maraysa wuxuu ka soo gada Kulanajiis Etoobiya, meeshuu raba Etoobiya ha ka soo gado. Markay soo gaareen xadka Etoobiya iyo Soomaali xaduud beeneedka ah, annaka xadka annaga meeshu wuu ku egyaha, waa taqaanin xaduud beeneedka Etoobiya ay iyadu leedahay Soomaaliyaan la wadaagnaa. Markuu soo gaaraya waxaa lala soo hadla New Boolisaa waday, waxaa lala soo hadla ciidamada Soomaaliya qaybta NISA oo sirdoonka oo Caabud Waaq joogaa lala soo hadla, maadaama uu yahay nin Mareexaan ah kuna kalsoon yahay dadkiisa Kulanajiis. Waxaa la yidhi soo gudbiya baabuurtaas hubay wadaa. Mareexaan oo naf ayaku waxaa la yidhaha qoryo booshaaba la yidhaha, wiil qoryo iska sitaan ayaa warkaan hoos u helay. Waxaa lagu wargeliyey marka Mareexaan sayse baabuurtan u garaafayn oo loo baarin oo aan lagu mashquulin oo dowladda ugu mashquulin, booliska ugu mashquulin, waxaa loo soo gudbiyey baabuur anteenooyin wadda oo Niso u wadda, qalabka Niso oo Etoobiya laga keena in kusoo wajahan. Baabuurtaas maaragtay qalabka NISA ay u wadaa la socdaa layidhi. Mareexaan waa is abaabulay, rag dhallinyaraha jidkii galay, xabadaa la isku qufa, qaf quf qaf quf qaf quf qaf quf, qanax qababax qululubqa, waa laga diirtay nimankii hubka waday oo Niso isku sheegaya oo Kulalanjiis oo shaatiga Nise u gelinaya, laakiin laaluushay qaadanaya, Nise uma shaqaynayn, qabiilna waa ku shaqaynayeen. Baabuur shacabkiiu gacanta u gala, AK-47-ka iyo sniperka iyo dabajeexa saaran, gabdhihii xataa bilal qaysta Mareexaan. Waa 1200 oo qori sida la igu sheega baabuurkaas waxa saarnaa. Ku kalena weli Nisu gacanteeda ku jiraa halaleey, weli lama bilaqaysan, laakiin weli waa lagu hareereysan yahay sida aniga wararkii ugu dambeeya la igu sheego waayo. Okay, hubka yaa lahaa? Waxaa iska lahaa Liibaan Shuluq ninka la yiraa oo qaadwalaha a Etoobiya looga soo gaday, waxaana u soo gaday Kulanajiis. Su-aashaa isweydiinaysa, Kulanajiisi maxaa isku geeya iyo Liibaan Shuluq? Waagii maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa isla ogeyn, maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo Kulanajiis ina maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa, Liibaanna wuxuu ahaa ina maxaa Xuseen Roobluu ahaa. Maxaa isku geeyey? Heshiiskii aan maalin dhoweed idiin sheegay oo Fahad Yaasiin lagula heshiiyey oo Turkiga la isugu tegey oo Liibaan Shuluq, Kulanajiis, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, ninkaa la Abdiraxmaan Dheere, Shaabir Suuriye, ninkaa la yidhaahdo gruub dhan iyo oo ganacsato ah, iyo ninkaa la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Adoon oo Abgaal Wacaysle ah, kulligood 3da malyan lagu siiyey. Ninkaa la Fahad Yaasiin heshiiskaas isaga ah waxaa lagu heshiiyey Qoorqoor in la dhabar jebiyo oo hub la soo dejiyo oo Qoorqoor Galmudug laga wareejiyo waa lagu heshiiyey, oo qabiilada marka hore lagu kacsho, kabacdina la iska dhacsho, hubkaa la isaga dhacsho. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ma dufaacayo Qoorqoor, Liibaan iyo Qoorqoorna ma kala jeceli, waa laba ninoo ii suman Habargidire, laakiin runta iyo dhabarjebinta iyo dulunka Etoobiya oo maanta noo fakanaysa oo waddanka niga dhahaysa waa qaadanaynaa, xaduudiyadanada xoog ku soo gelaysaa, laba baabuur oo laga soo keenay hub ah alla soo gelsha. Who is the dowlad? Who is the leadership? Xasan Sheekh Maxamuud oo adaa gacanta u geliyey Liibaan iyo ninkaa la yidhaha Cabdinaasir Cali Adoon. Cana ka dhan Ogaadeenku markay dhaantada tumaan oy soo xasiliyaan, cana ka dhan ay yidhaahdaan. Ogaadeenku markay dhaantada tumaan ay soo xasiliyaan meel fiican u maraysa, cana ka dhan ay yidhaahdaan. Xasan Sheekhow, cana ka dhan adaa Liibaan u dhiibtay, adaa u dhiibtay Cabdinaasir Cali Adoon qaadka, adaa maaragtay meeshaas heerkaas gaarsiiyey. Caana ka dhan maanta Etoobiya hub lagaaga soo gelinayaa.
Waa 100%. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kasoo dabagalay Jigjiga inuu hubka soo dhiibay, ciidankii soo galbiyaa la hadla. Ciidan aanan nambarkiisa hayn macal New Police ma jira. Kornayladan la hadlaa, iska daa Soomaaliya, kornaylada New Police oo Soomaalida way la soo hadashaa. Nimankuna waa abtigayde, waa abtiyaashayde, waxba igama qarsoona. Sidaan kuwa Soomaaliya xiriir uga hayaan, xiriir uga hayaan. Hubkan in Jigjiga uu fadhiyo ayaantaan o dhan uu ka soo gadaayey, uu soo diray oo lasoo jidmariyey Kulanajiis, Liibaanna uu lahaa, aan caawa caddaynaya. Waa been. Nin Wacayslaahaa soo gaday hubkan oo waxaa loo wada Ceeldheer. Waa dhici kartaa Cabdinaasir Cali Adoon inuu Ceeldheerna u wada, Liibaanna uu qayb wata, asagana qayb wata. Laba baabuur ay ahaayeen dee hubku, qaybna inuu ina Cali Adoon lahaa, qaybna Liibaan lahaa. Nin Wacayslaaha lahaa oo ganacsadaa oo Ceeldheer u watay iyo meeshaasi waa sax. Ina Cali Adoonna qayb u lahaa, Liibaanna qayb u lahaa. Dalaalka hubka soo gadayna wuxuu ahaa Kulanajiis oo lacagta qaatay. Warkayga caawa waa warkaasaan wadaa. Baabuurtaas ayada ah meel kale u raadin maysin. Soomaaliya, warkaan qaada, meel walbana geliya caawa.